In Israa'iil heshiis lala galo waa ka soo horjeedaa. In Qudus loo ictiraafo inay tahay caasimatu Bani Israa'iil waa ka soo horjeeda, waa diidanahay. In Theodor Herzl qabrigiisa ubax dhiga waa ka soo horjeeda, waa diidanahay. Masaajid baan ka sheegay, wax baan ka sheegay, anuu 100% baan ka soo horjeedaa. In maanta laynagu shaambadiyo Soomaaliya nahay inaynu nahay asdiqaa Bani Sihyuun oo uu islaamka dhibta ka geystay la ogyahay, waa ka soo horjeedaa, mana qabo runtii. Welibana bikulli maa uutiitum min quwa inaan intaan taan leeyahay bilxikma walmawcida inaan mashruuca ka hortagaan diyaar u ahay.
Sheekhow, su'aal aan buurnayn oo aan sidaa u sii ballaadhnayn: Qudus ma Somaliland baa Israa'iil siisay? Falastiin dhulkeeda ma Somaliland baa siisay? Ma madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraa siiyey? Waa maya. Sidoo kale mahmaha Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa: qoomna Ilaahay ma dulleeyo ilamaa iyagu ay isdulleeyaan. Carabi meegaa dulinimadaasi maanta oggolaaday oo isdulleeyey oo u noqday basaasiin isla Israa'iil sirdoonkeeda Mossad? Culimo walaalayaal, waxaan leenahay ummadda 35-ka sannaba dhakada lagaga gufulay xabsigaasi ee kuwii dad ugu dhowaa ee la af ahaa ee la sinji ahaa ee la diin ahaa ay ugu daran yihiin ee ay la dagaalamaan ee ay doonayaan maantana inay cadow shisheeye u soo kaxaystaan ee ay sidani leeyihiin.
Meelaha la leeyahay yuhuudaa saldhig ka dhiganaysa la geeyo oo la yiraahdo muxuu ahay saldhig ciidamada laga dhigo, howlgal in la sameeyo xaduudada meelaha nagala soo geli karo.
Berbera la siinaya, ma Berbera ciidana la geenayaana?
Dowladda istaraatiijiyad inay la timaado waa dowladihii heshiiska aan la galnay aawe.
Laakiin dowladdu sidee ciidan u geenaysaa?
Laasqori oo kale lama dejiyo. Muxuu ahay aaw Turkiga heshiiska aan la galnay, saldhigii ma la siiyo? Muxuu ahay Awdal State oo kale dowladda ma la aqoonsado? Dowladda falgal badana looga baahan yahay, laakiin falgal ma ayna samayn.
Muuqaalka like saar, siina share garee. Culimadani maanta su'aalana waxaan rabaa inaad iga gaadhsiisaan. Walaalayaal, waxaa idin weydiinayaa culimada horta kaalaya, annagu malnagaa Qudusta intaanu dhooba yar ka dhignay, qaadnay oo halkaa geynay? East Africa aynu ku noolnahay, meel wada dhagxaana aynu ku leenahay, adduunka halka ugu xun baynu ku noolnahay oo Africa, oo maanta 100% mid mid dhaama aanu nagu jirin. Kuwii la ictiraafsanaaye intaas doona la ictiraafsanaayeen ayaa maanta waxay Somaliland qabsatay aan qabsan. Maanta Soomaalida keliya haddana sharafta ku nooli waa ummadda reer Somaliland. Marka waxaa iga su'aala culimoy, maalin maxaa laydinka waayey inaad maalin keliyaata aad tidhaahdaan inagu kiciya dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya gaalo Amxaaraa haysatee, inagu kiciya Kiiriyaan Siguruuriya haystaa NFD oo waa dhulkeeniya aynu dib u soo dhacsanee, eed maalin oo dhan aad ula soo taagan tihiin Falastiin intaasoo kilomitir inoo jirta 100% sidii innagu aynu bixinay aad inoogu eedaynaysaan ee diin aad uga dhigaysaan haddaydan dan kale lahayn? Markaa culimada maanta diimeynaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland 100% diinka ma ahan ee waxa ay ka turjumayaan afkaar siyaasiya oo iyaga lagu soo shubtay oo ay ku shaqaynayaan oo ay wakiil ay ka yihiin 100%. Carab bilyanis iyaga oo wax yar u jira ayaa ay maanta ay isdulleeyeen. Dulinimada ay ku nool yihiin iyaga ayaa oggolaaday, dulinimada ay Falastiiniyiintu ay ku nool yihiinna iyaga ayaa oggolaaday, isla iyaga ayaa Qudusna siiyey, waana kuwa ugu dhow ee albaabka ka soo xidha markay Israa'iiliyiintu ay xasuuqayeen oo waa Masaari. Kuwa basaasayey isla Xamaas oo la dagaalamaysa Israa'iiliyiinta isla Falastiiniyiin ayaa ay ahaayeen. Waa wax waaqica oo maanta baraha bulshada yaala oo qof kastaaba hadduu baadho uu soo heli karo, oo si badheedha bartanka Falastiin dhexdeeda lagu leynayay basaasiin iyagu u adeega sirdoonka Mossad ee Israa'iiliyiinta 100%, oo haween leh, oo siyaasiyiin leh, oo culimo leh, oo dhalinyaro leh, oo hooyooyin leh 100%. Halkaasi laba laba iyo saddex saddex la isugu xidhaayay oo halkaasi Xamaas ay xabad madaxa taraaso ah ay kaga tirinaysay. Marka 100% maanta waxa ay culimadani Somaliland gudaheeda ku nooli ay uga shaqaynayaan in ummaddu uu dhiig dhexdeeda uu ku daato oo ay jihaadaan 100% waa afkaar siyaasiya Oo iyaga la soo huwiyey oo maanta loo adeegsanayo oo ay u adeegsanayaan dalalka ay kow ka yahay Sacuudiga, Qatar, Masar, Soomaaliya, Turkiga, oo isagu aad uga dagaalamayaba sidii aanay halkan Israa'iil luge u soo dhigi lahayn 100%, maadaamay Somaliland ay meel istaraatijiya ay ku taallo oo isagu Turkigu markiisa horeba uu doonayay, oo Cirana madaxweynaha markuu noqday horehee lagu soo bandhigay 100%. Waana sababta haddaad xasuustaan hadalkii Fahad Yaasiin yidhi waa uu khiyaameeyey madaxweyne Ciro, cid kastoo hee la socday, xataa kuwii hee la socday. Hadalkaasi maxaa ka keenay? 100% Soomaaliya wuxuu iskaga dhigay in 100% uu jilicsan yahay. Waana sababta siyaasiyiinta xataa Somaliland iyo bulshada reer Somaliland badidoodu ay Cabdiraxmaan ay ugu dhaliili jireen inuu Soomaaliya xidhiidh dhow hee ula leeyahay. Waa wax jirtay 100%, waa ula lahaa, waanu iskaga dhigi jiray, balse intuu kusoo danaystay halyeyga halyey u kala jirin, wallaahi gacan baan u taagay. Intuu kusoo danaystay baa aayaroo dhalatay markuu kursiga uu fuulay. Turkigu wuxuu isku dayey inuu cadaadis uu saaro Cabdiraxmaan Ciro, balse isagu ismuu dhibin. Waxa uu ku yidhi keliyataa waayahay, waynu ka wada hadli doonaa, waxaa iska xalinaya dhibaatooyinka dalka gudihiisa ka jira oo ay keentay xaraftii doorashada iyo in bulshadu ay maaragtay kala qaybsato. Arrimaha markaa soo xaliyo ayaan hee aan idinku soo noqon doonaa. Waayahay bay Turkidii iyo Soomaalida dhoohani ay iska tiri. Maxaa ku xigay? Wuxuu ka xidhay xaggaayo hee Israa'iil. Ilaahayba yaa buu keenay oo waagaa ku beriyey. Marka 100% Israa'iiliyiinta niman iyaga la dhayrsan kara maahan. Siyaasad diimaysan iyo siyaasad afkaar ku dhisan oo aad loo baritaaro oo la falanqeeyo oo la analyse gareeyo oo la ogaado halka ay danta ku jirto iyo xagga kubadda siyaasaddu ay u socoto, waa niman yaqaano oo waxay 30 sano amba 35 sano soo socda ay samaynayaan ayaa yaqaanaan. Mabaadii siyaasiya oo diimaysan iyo wax walba isku afkaar walba iyadoo wadata ayaa Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo ay ku socdaan. Keligoodna maahan, wadamada badankooda reer galbeedka oo dhan baa hee afkaartaasi xambaarsan. Marka 100% kubaddu inay xaggani ay soo jirto oo geeska Afrika iyo Afrika la iskugu imanayo ayay Israa'iil ay ogsoonaatay, waana sababta ay u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana 100% danteeda ayaa ay ka dhex aragtay. Sidoo kale waa sababta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waaba u sheegeenba Israa'iiliyiintu, sidaan anigu aaminsanahay, inay halkani ay kubaddu taallo, waana sida milgaha iyo sharafta leh, waa sababta lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale waa sababtu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u lahaa isla hadalka ee gabadhi ay wareysi ay ka qaadaysay ee ahaa kani.
What's your message then to other countries that still refuse to recognize Somaliland?
My message is clearly, please join before it is too late.
What do you mean by too late?
Too late, I mean they will lose the chance they will have today.
Maanta dalalka kale messagekan u diraya waa very clear, ayuu yidhi, aad buu cad yahay. Waxa uuna yahay inta aanay wakhtigoida ka dhicin, maanta ayaa chance aad haysataan ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland oo sida Israa'iil u aqoonsatay u ahee aqoonsada. Marka hadallada markaas ku xidhiidhiso, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa halkani Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay adduunku uu ka dhex arkay dantooda. Marka ayaan arrimahani maanta socda ee siyaasiga ee juqraafiga siyaasadeed ku socda yaan marnaba lagaaga dhigin arrimahee diimeed in lagu dagaalamayo. Waktigeeda hala gaadho maalinta muslim iyo gaale laysku dilo. Xabadda aniga igu xigtee gaalka ayaan qabax ka siinaya, adna ka sii. Maalintaa hee hala gaadho jihaadka saxdii, maalintaasi ayaa uu yahay. Balse inta ka horreysa, walaalayaal, wax diin in laydinkaga dhigo 100%, haddana idinka laydinku qarqarxiyo. Ninka kule diin baan u dagaalamaya ee adiga ku dilaya ee adiga ku qarxinaya, ma diin buu ka soo horjeedaa? Waa iga su'aale. Mise isla isaga ayaa diintii saxda ahayd haysta? Dee waa nin diintaadi ka soo horjeeda, miskiinkaa masaajidka iskaga tukanaya ee Somaliland ku nool, ee nabadda ku nool, ee sharafta ku nool, ee nabadda ku seexda, nabadda ku soo toosa. Maanta masaajid iska daaye, xataa fooda meelaad dhigto dhulka ayaad waayi doontaa haddii jihaada iyo qarax iyo balaayo ay meeshani waxay maleegayaan maanta ay raggaasi ay 100% ay u hirgasho.
Marka marnaba waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ha ka ogolaanina, amba sheekh ha ahaado, amba ka ugu weyn ha ahaado, amba mid imika masaajidada ku biiray oo garhka la baxay oo macawiise xidhay oo xumaamad qaatay oo khamiis xidhay ha noqdee, amba weligiiba nin hee diinta bulshada reer Somaliland usoo dhigaya ha ahaadee, marnaba ha ka ogolaanina inuu nini maanta isagoo culimaydiin ah oo dadkiinni ah oo dhiiggeeni ah oo dalka sharaf loogu noolaa inuu marnaba idinka dhaadhiciyo in dalkiina iyo jiritaankiina iyo diintiina wax ka soo horjeeda oo ah jihaad, in laysku jihaado oo dhiig dhexdeenna ku daadiyo oo dhiig dhexdeenna ku daato 100%, marnaba hee ha ka ogolaanina.